Saaka aroortii hore ka bilaabmay magaalada Burco ololaha nadaafadda ay qoondeeyeen maamulka degmada Burco iyo kan gobolka Togdheer. Ololahan ayaa looga gol leeyahay soo celinta bilicdii magaalada Burco ay lahaan jirtay iyo ka hortagga xanuuno ka dhasha qashinka daadsan wadooyinka magaalada xilli roobaadka dayrta oo ka da'aya qaybo ka mid a gobolka Togdheer. Waxaana ololahani ka qayb qaadanayay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer heer degmo ilaa heer gobol, mas-uuliyiinta wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, caafimaadka, macdanta iyo biyaha, shaqada iyo shaqaalaha, qoyska iyo arrimaha bulshada, ciidanka militariga, ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Burco, qaar ka mid a ururada bulshada rayidka oo ay ka mid ahaayeen Sayna iyo SWS, warbaahinta ka howlgasha gobolka Togdheer iyo dadweyne kaloo tiro badan. Waxaana ololahani uu ka socday goobo ay ka mid ahaayeen garoonka kubadda cagta, dugsiga sare Sheekh Cismaan Nuur, saylada xoolaha, dugsigii hore farsamada gacanta ee magaalada Burco loona yaqaano Jarmalka, xerada ciidanka militariga iyo goobo kaloo tiro badan. Ururka dhalinyarada ee Somaliland Youth Society, loona soo gaabiyo SWS, ayaa soo bandhigay qorshe wax ku oola oo ay ku maaraynayaan dhibaatada bacaha, waxayna tibaaxeen inay u diraan dadka danyarta ah bacaha, qofkii keena hal jawaanna ay siiyaan $2 oo u dhiganta 12,000 oo shilin Somaliland, isla mar ahaantana ay ka sameeyaan bacaha shandadaha ay carruurta ku qaataan bugaagta dugsiyada iyo salladaha ay ku soo adeegtaan haweenku. Waxaana ololahani ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer mudane Yaasiin Maxamed Cabdi, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco mudane Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, xogayaha fulinta ee dowladda hoose mudane Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, isuduwayaasha wasaaradda caafimaadka, qoyskiiyo arrimaha bulshada iyo xubno ka tirsan dalladda Sayna. Waxaanay mas-uuliyiintani ku dheeraadeen qiimaha ay leedahay nadaafadu ay u leedahay dadka iyo deegaanka, iyadoona maamulka gobolka Togdheer ay ugu baaqeen bulshada Burco iyo gebi ahaanba dadka ku dhaqan gobolkani Togdheer sidii laysaga kaashan lahaa wax ka qabashada nadaafadda loona sii celin lahaa bilicdii deegaanada gobolka Togdheer. Waa goob ka mid a goobaha saaka qashinka lagu gubayey, waxaana maamulka degmada iyo kan gobolka Togdheer ay bilaabeen olole iskooda ay u qabanayaan, kaasoo ku aadan sidii nadaafadda gobolka wax looga qaban lahaa. Waxaanay arrintani kusoo beegmaysaa xilli uu hakad galay ololihii nadaafadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gobollada dalka oo dhan kaga baaqay in la qabto 40kii cashaba. Ilaa iyo haddana lama garanayo sababaha loo hakiyey ololahan 40ka cashaba dalka laga qaban jiray. Hase yeeshee maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco waxay iskood isu xil saareen sidii nadaafadda wax looga qaban lahaa magaalada, isla mar ahaantana loo soo celin lahaa bilicdii magaalada Burco. Waxaana ka qayb qaadanayay ololahani wasaaradaha ka howlgala gobolka Togdheer, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale NGO-yada ka howlgala gobolka Togdheer, hay-adaha wadaniga iyo bulshada gobolka ay ka mid yihiin ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Burco, hadday ahaan lahayn kuwa dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Calidaahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga ee Somali Satellite, Burco, Somaliland.